Weli qaybo ka mid ah dalka Mareykanka waxaa ka socda dabaaldega maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Magaalada Portland, gobolka Oregon oo dhaca cirifka waqooyi galbeed ee dalka Mareykanka, toddobaadkan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Waxaa wehelisay maalinta xorriyadda Mareykanka ee 4ta Juulaay. Soomaalida ku nool gobolka Oregon, gaar ahaana magaalada Portland, kuwa ka tegay gobollo kale oo Mareykanka ah iyo weliba mas-uuliyiin ka yimid Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaya xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayna si wadajiro usoo qabanqaabiyeen ururo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Kero PDX, xarunta adeegyada Soomaalida, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Portland, xarunta horumarinta Soomaalida iyo weliba sidoo kale Hay-adda Horumarinta Afrika.
Xafladdan maanta meeshaan ku qabanaynan wax kale ma aha, waa xaflad maalintii xornimada waddankeena uu qaatay. Inkastoo aysan maanta ku aadaneen, haddana si markaan isugu soo aadino, siduu Cabbaas idiin sheegay, waddanka aan ku noolnahay maalintay qaateen iyo keena ayaa dhexaad ahaan looga dhigay.
For example, aqal Soomaaliga wuxuu ka samaysan yahay ulo iyo dhambalo. Waxa la yidhaha dhambashana waxa waaye cows waaye. Cowskaasna Soomaaliya keliya laga helaa, gobollada qaar xataa Soomaaliya dhan lagama helo.
Haddee Soomaalida hal meel u wada jeensato, cid ka hor imaanaysa malahan. Markii la isku duuban yahay, wax kastaba waa la qabsani karaa.
Maalintii aan soo ceshanay cisigeenii, sharafkeenii iyo karaamadeenii. Marka kuma dheeraanayo, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali haddaan nahay, waxaa jirta maalmo noo muhiim ah. Maalmahan waxyaabo badan ayaan ka faa'iideynaa oo ah waxaa jirto, when your phone is dying, you have to charge it, right? Think about it. This week is the time you charge your identity.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshan maanta isugu imaanay oon ku dabaaldegayno. Soomaalidii waan badanay, dhowr event oo saan oo kale aan samaysanaa baryahan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Oregon joogta, bal isu sacbiya kulligiin.
Waan idin hambalyaynayaa marka hore inaad maanta isugu imaataan hambalyada 1da Luulyo oo loo dabaaldegayo. Idinka keliya faa'iido idinma ahe, waxay faa'iido u tahay caruurta maanta meeshaas isugu imaatay inay ogaadaan inay waddan leeyihiin. Marka aad iyo aad ayaan anigana u faraxsanahay maanta inaan idinla qaybsado farxaddaasi oo Soomaaliya oo dhan qulubteeda ku weyn.
Hees waxaa jirta la yidhaha "Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taagdaran taageera weligeen." Hees keliya inay ahaata maaha, ficilay u baahan tahay. Walaalkaa Soomaaliyeed ma caawisaa? Ma ka fikirtaa? Mise qabiilkaaga keliya ka fikirtaa? That's my third question. Isweydii adiga caawa. I don't have all the solutions. Like, I pose the questions to you. I want you to think, inaad isweydiiso.
Sahan dheer markaan galay, safar dunida soo maray, dal shisheeye soo galay, sirta nolosha soo helay. Sirta nolosha waa maxay? Dhulka ugu sarreeye sunnadii rasuulka, nebiga ku salliya sala Allahu caleyhi wasalam. Dhulka ugu sarreeye sunnadii rasuulkiyo laga saxay akhlaaqda sumcaddoodu diin tahay, Soomaali waayo, saldhigoodu waa Xamar.
Niyo aad iyo aadan ugu faraxsanahay, dareenkeyga ma la soo koobi karo, waayo niyo wax walbo waxay leeyihiin waqti. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay waqtigii iyo waxaan soo wadnay inayn macnaha si fiican noogu dhammaatay.
Maalin aad farxad u leh. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida in ay waddankooda jeclaadaan oo ay waddankooda ka shaqeeyaan siduu u hagaagi lahaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay intaan dhaqanka Soomaaliyeed intaan maanta Portland, Oregon aan keeno.
Somalia ha noolaato. Thank you for everyone who came and joined us to celebrate. Happy Independence Day.
Dadku maanta waxay u dabaaldegayaan ama xusayaan maalinta xorriyadda dalkeenii hooye ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan dabaaldegoonaa xornimada Soomaali, maasha Allah. Maanta waxaa maalin aad u weyn oo farxad
Baraarujinaynaa, insha Allah taala, hal is aamino, Ilaahayna ha lagu xirnaado, insha Allahu tacaala. Annaga Soomaalinimada nugu weyn, waana ka bixi doonaa dhibkaan marnay. Waxaan gacmeyna ku geysan waaye.
Qasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.